Ma cadaalad darro? Ma sharci maldahan? Ma awood ku maquunin? Mise mudnaansiinta Cristiano Ronaldo? FIFA ayaa wajahaysa muran badan kadib markii ay go'aansatay inaysan dhaqangelinin ganaaxii saddexda kulan ahaa ee la saaray Ronaldo, ka uu ka dhashay kaadhkii casaanka ahaa ee uu qaatay kulankii Ireland. Go'aanka FIFA ee u saamaxaya in Ronaldo uu ciyaaro Portugal kulamada ugu horreeya Koobka Adduunka 2026 ayaa cara ka dhaliyey kooxo badan oo u arkaa in tani ay siinayso Portugal faa'iide aan cadaalad ahayn. Daily Mail Sports ayaa shaacisay in dhowr xul oo suurtagal ah in ay la ciyaaraan Portugal ay si dhab ah inay dacwad u gudbiyaan maxkamadda ciyaaraha ugu sarraysa si ay u baabi'iyaan go'aanka FIFA una soo celiyaan ganaaxii asalka ahaa. Ilo xog ogaal ah ayaa bayaaninaya in xul kasta oo dacwad rabo inuu gudbiyo marka hore waa inuu wataa qodobo caddayn ah in si toos ah ay u dhaawacayso sumcadda ka qaybgalka Ronaldo, inay FIFA leedahay dana sharci ah oo cad oo u qalanta in laga difaaco sharci ku tumashada. Kooxaha ka soo horjeeda waa inay muujiyaan ka qaybgalka kabtanka Portugal inuu saameyn ku yeelan karo fursadahooda inay u soo gudbaan wareegga kooxaha, maadaama uu Ronaldo dhaliyey shakhsiyan shan gool intii lagu guda jiray isreebreebka Koobka Adduunka ee Maraykanka. Waxay sidoo kale u baahnaan doontaa caddayn muujinaysa in go'aanka FIFA uu qaldan yahay. Hase yeeshee, arrintu waa mid adag, maadaama habraacyada anshaxa ee FIFA ay leeyihiin awoodo waaweyn oo go'aan ka gaarid ah, ayna adag tahay in lagu dhiirado. Haddaba, Portugal miyay ka maarantaa Ronaldo? FIFAna miyay awood ku maquunin doontaa xulalka doonaya inay dacwad ka gudbiyaan?